Mar kale kulanti wanaagsan. Maamulayaasha Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay wadahadal la yeeshaan madaxda waddanka Maraykanka si loo furdaamiyo colaadda iyo arrimaha badan ee murugsan ee muddaba u dhexeeya labada dhinac. Hadalkan oo markii ugu horreysa ka soo baxay waddanka ay wadwadaagta yihiin waddanka Waqooyiga Kuuriya ee South Korea ayaa kadib wararku waxa ay sheegayaan in diblomaasiyiin ku sugan magaalada Beijing ee waddankaasi China ay sheegeen in diyaar loo yahay Ameerikaanka in wadahadal lala yeesho dhinaca Waqooyiga Kuuriya, iyadoo ka hor la eegayo arrimo badan oo ay tahay in la dhammeeyo. Warar kale ayaa sheegaya in saraakiil ka socota waddanka Maraykanka iyo diblomaasiyiin u dhalatay waddankaasi Waqooyiga Kuuriya ay kulan ku yeesheen waddanka Norway, kaasoo ujeedkiisu uu ahaa qaabka iyo sida la isugu fahmi lahaa in wadahadal la yeesho si xurgufta meesha looga saaro. Bishan horraanteedii ayay ahayd markii Madaxweyne Donald Trump uu ka dhawaajiyey inuu ku sharfayo hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un in uu kulan la yeesho, iyadoo shuruudo dhowra lagu xirayo ka hor arrinkaasi intii aanu dhicin. Arrinkan isaga ah ee ka imanaya iminka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa uu ka beddelan yahay toddobaadyadii lasoo dhaafay goodintii ay isu goodinayeen labada dhinac, oo ahayd in Waqooyiga Kuuriya ay tijaabinayaan gantaaladooda ballistic missileska lagu magacaabo iyo barnaamijkooda nucleyarka. Ameerikaankuna uu sheegay haddii arrintaasi ay dhacdo inay kaga jawaabayaan inay dagaal la galaan Waqooyiga Kuuriya, iyagoo maraakiibta dagaalka u diray oo haatan ku sugan yihiin biyaha Kuuriya. Arrinkan isaga ayaa waxa uu u muuqanayaa tallaabo haddii ay dhacdo soo qaboojin karta xiisadda muddaba ka dhex taagnayd Waqooyiga Kuuriya iyo waddanka Maraykanka.